Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baa taa ABCD 1 2 3. Waa anigoo Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kugu soo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma iyo confession. Dilemma waxaa waaye ila tali, confession waxaa waaye qof wuxuu qiranayo. Dadkaa magacaha anaa u baxsaday, taladana waa dhankiina. Comment kugu soo qora. Hanoo bilaabato. Qofkan waxaan u bixinaynaa Idil. Idil waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo, magacaygu waa Idil, waxaan deganahay qurbaha. Abaayo, waxaan leeyahay saaxiibada lilaahi aan isku nahnay. Gabadhan guur farxad leh bay ku jirtay abaayo, waddankaana lagu qabay sanad ka hor ee waxay go-aansatay in ay u guurto Nairobi. Ani ayada dad isku dhaarto oo saaxiibo isku fog aan nahnay. Ani ayadana dhowr sano baan waxaan ku ahayn daris magaalo hebel. Abaayo, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay isoo wacday markay u guurtay Nairobi, ayadoo muddo 4 bil 5 bil camal joogto. Waxay igu tiri: 'Abaayo, inaan kula hadlaa rabaa, keligaa maa tahay?' Waxaan ku iri: 'Haa.' Waxay igu tiri: 'Abaayo, hayla yaabin, laakiin anigii ninkeyga dad isku faraxsanaa nahnay. Waxaan go-aan ku gaarnane haddii aan kala maqnaano muddo in aan ninkeyga u ogolaanayo inuu xaaslabaad yeesho, maadaama aniga hadda Nairobi aan usoo guuray, muddo dheeraa rabaa inta inaan joogo ilaa caruurteeda ay ka gaarayaan dugsi sare. Ninkeygana ma rabo xaas la-aan inuu ahaado oo ma rabo zine iyo waxaas in uu ku tarax tago ama uu damco. Abaayoy, ani adigaa saaxiibo ah, ani adigaa saaxiibo ah. Ninkeygana markaan wada hadalnay, ani asaga go-aankaa gaarna waxay tahay qofka uu guursan doono in ay tahay qofa anigana ku faraxsanahay. Ani adiga saaxiibo wanaagsanaa nahnay, dabeecadahaagana waan aqaanaa, ninkeygana aragtidaada inuu ka helayo waan ogahay, waana dareemi karaa. Waxaan rabaa abaayo inaad ila yaabin.' Intay hadalkaas dhan ii sheegayso, aniga waxaan u moodayay in ay ciyaar ka wado ama aan riyoonayo. Waxaan ku iri: 'Heblaayoy, ciyaarta iga dhaaf, kaftan xumidana jooji, waxaa ka hadlaysid aniga ima anficin.' Way qosashay, waxay igu tiri: 'Kaftan igama aha, serious iga tahay. Ninkayga xaas labaad buu rabaa, hanti nagu filanna wuu haystaa, noloshaadana wuu kaafi karaa, dhibaha ku haysto wuu kaa kor qaadi karaa, anigana waan ogahay dhibka ku haysto. Abaayadan waxay og tahay aniga 9 inaan ugu weynahay oo keligay qurbo aan ka joogo. Aniga waxaan ku yidhi: 'Abaayo, hadalkan ma u bogin, mar kalaan wada hadalaynaa.' Telefoonkiisaasaan ku damiyey. Muddo adiga 2 isbuuca caadi aan u sheekeysanayna aniga ayada, maana kasoo qaadin wax inayna dhex mareen oo hadal saas ah. Ninkeeda markastaan jidka ku arko, maadaama aan daris nahnay oo gurigeedii horeeto uu weli asaga degan yahay, waxaan ku arkay dhaqamo yaab leh, in uu rabo adeegii inuu ila qaado, in uu wax maaragtay iisoo gado, ama uu yiraahdo warqadihiiaan hoos kasoo qaaday, maadaama aan dabaq degan nahnay. Wuu ii qoslaa, wuu ii dhoola caddeeyaa, anina waa la yaabay. Muddo saasee warka u socotay, uu dhoola caddeyntaas u waday, uu maalin isoo abaaray. Wuxuu igu yiri: 'Waan kaa helay, xaaskaygana way og tahay inaan kaa helay. Ninna waxaa loo baneeyey afar xaas. Anigu waxaan rabaa in aan ku xalaashado, maadaama adigana aasay haysanin.' Waan ku naxay, waxaan ku iri: 'Hadalkan ima anfacayo.' Muddo badan buu adiga isku dayay inuu ishukaansado. Markii dambena calaf baa jiray oo waan ogolaaday, ayadana waan ogeysiiyey in aan ogolaaday arrinka ee iisoo bandhigtay. Aniga si sharaf baa la ii doontay, waanan isnikaaxsanay, gurigeygiyuuna usoo guuray, guriga kaleeto wuu xiray. Inkastoo saa isku baranay ee la yaab ila ahayd oo aanu ka filanaynin saas nolosha inay isku bedelayso un, ninkii waan guursaday, haddana waan ku faraxsanahay, saaxiibteedana way la socotaa. Muddo hadda waxaan isqabnaa 4 bil ilaa iyo 5 kusii socoto, waana faraxsannahnay. Wax kasta way ii hirgaleen oo xataa wuxuu i siiyey lacagtii aan walaasheeda dacwo ugu gadan lahaa. Problemka hadda jira waxay tahay saaxiibteeda markastee isoo wacdaa, markay isoo wacdana su-aalo waxay iweydiinaysaa annagana quseeyo reerkeena oo aniga private ah, sidii wuxuu ii keenay iyo waxaan qabano iyo sida dabeecadaheena ay isku yihiin. Aniga waxaan ka dareema ayada in ay hinaystay, hinaaskeedana meeshaas ka tusiyey su-aale inay weydiiso.
Ma dhihi karo ha isoo wacanin, saa waxaas waxay ila noqonaysaa in aan xumaan bilaabay, laakiin kuma faraxsani inay markasta isoo wacdo oo ninkeyga ay iga wareysato. Mar dhow asaga wuxuu u socdaa ayada oo New Yearkuu rabaa waqti inuu la qaato. Waxaan ka baqayaa in ay igu dirto uu ninkan ifuro. Aniga guurkeyga waan ku faraxsanahay, sidee baan ku badbaadsadaa ayadana aan iskaga fogeeyaa? Waxaan real miya, rurun miyaa ba igu ciyaaraysaa? Fiiri, waaba gashee filinkan, waaba gashee atirisha labaad inaad ka noqotid, waaba ogolaatee. Miiqmiiqda iyo muumuuqda aa keenaysa maxay tahay? Afaaraha internalka waa lagu weydiinaa, because hadda guurka one and one ma aha, waa two and one, triangle waay. Triangle isku soo noqnoqonaa ma aho. Waa lagu weydiinaa oo waa lagu weydiinaa, waxaa ka qaban kartidna ma laha, because waa meelaa kusoo abaartay gabadhaas. Xataa waxaa laga yaabaa markii ay ku weydiinaysay ya, because qof fiyow intuu qof saaxiibkiisa waco ma dhahayo, "Hey, ninkayga martaa inaad guursatid." Waxaa laga yaabaa in ay hinaasnayd uu ninkaas uu weydiiyey, uu yiri saaxiibtayaan ka helay, ee intaas ka tustay inay u guuriso sida isku jeclaysiisa ninkeeda. Ee maybe filanaynin adiga inaa haa dhihi doonto. Adigaa haa tiri, adaa dhiiqadan lugaha soo gashatay, see ooga baxaa war miya? Ma ka bixi kartid, saasay kuu daba soconaysaa, because haddii asigi ayadana ay isqabaan meel aa ku kala haraysin ma laha. Waxaan waa waxaa u abaartay, dulqaadkeeda inaa yeelato waay, dulqaadkeeda inaa yeelato waay. Laakiin wax oo qof walaahi calafku waa cajiib. Hadda waxaa ku qabo your best friend's husband, best friendkaagiyaana dhibsanaysaa, because su-aal afaar internal ay ku weydiinaysaa. Adigii 5ta bilood, 4ta bilood uu qabaa, hadda waxaa ka baqaysaa ninkii naagta kow iska lahayd inay tiraahdo fur. Waa u baqay, because awalba afkii ay ku tiri ku guurso ay ku dhihi kartaa ha ku baxdo, oo way awoodaa, waana sameyn doontaa. Sababtay ku sameyn doontaan waxay tahay waxaanoo dhan waxaa ka tusa maseer. Maseerka daduu si qaabdaraa u galaa, mugtahay, si qaabdaro daduu u galaa. Abaayadan si qaabdaro u galay, maalin bay soo naaxi doontaa, baalaha ka rifay dhihi doontaa, baalaha waa lagaa rifayaa. Adigana ma aragtay, guurka sababaa usoo gashay, kalgaceel maad usoo galin, because meesha waxaa ka cadaysay in aa rabtid, maadaama sagaal u weyn tahay, in mid laguu keeno walaashaada ah. Wuxuu kaa ballan qaaday si nolosha kugu fududaato. Wixii waa helowsaa, what's the problem? Haddii oo lagu dhaho fantashilu fil ardina, good, wixii waa heshay. Haddii lagula joogana, alxamdulilah, talo aabici waa qaado. Maku dhihi kari hadda gabadhii koowaad saan ku buri iyo saan ku yeel, because meesha adaa soo gashay, dulqaadkeeda waa inaa yeelato. Wixiina waxaa kusoo gashay faa-iido, faa-iidadiina waa helowsaa. So iska joogaa ku dhihi lahaa. Haddaa aragtid in lagu qadaanqadiyana, peace and love, waa faa-iday. Haddii lagu qadaaqadinna, reerkaaga iska dhaqo. Laakiin markasta ogow, haddii caruur soo gasho meesha, haddii ayada ay caruur hayso oo adi weli lagu qabo, haddii xataa uu ayada furo oo intaa wax moosmoostid labadooda isku dirtid, markasta gabadhaas way ku daba socon doontaa. Sababtay ku daba socon doonto xataa hadday waalid ay yihiin oo ilmo isku haayaan, she's forever there. Adiguna haddaa caruur keento, haddii lagu furo xataa, you're forever there. So triangle oo saas kugu noqnoqonayo waay oo weligiis dhammaanaynin. Waa ku bareertay, dulqaadkiisa yeelahan ku dhihi lahaa. Laakiin adiguna mujingaa taa, ayadana mujinga waay. Maxaa waay meelo kale inaad ka fiirsatay? Waxaa heli kartay oo qof madax banaan oo kula bilaabo nolosha tartiibna, walaasha intaa shaqaysatid ayuu ta geshid oo gacmahaaga aruursatid aa keensan kartay. Laakiin opportunities taa noqotay, opportunities haddaa noqotay, opportunitygii kaa tustay waa inaa u dulqaadatid. Gabadha walaashaana inaad si fiican u wareysatay ahayd, maada wareysanin, because inaa weydiisay ahayd, aad tiraahdo ninkaan wax ii keenayo ma adaa igu soo shitaaray, naa ninka ma naa kaletaa keenayo ku yiri oo waxaa istiri tan aad taqaanay hadduu keeno ninka waa cesho kartaa, waa ilaalsan kartaa. Mamaseerkaa kaa tusay, saaxiibtaa best friendkaaga waaye. Waaye aa si fiican u wareysan weysay? Waaye ay kugu fududaatay inaa yaa tiraahdo ninka soo xareysato? Waaye ani ayada qalad ma saaraya, markasta adaa ku saaraya, ayadana ma fiyoobeen. Waxaan dhahaa fiyoobintaankaas waxaa waalay ninkaa, waalay maseeraa waalay adiga. Laakiin adaa fiyoobade, waa u waalata adigana. Waay Way waalatay. Hadalka xataa waa cunayaa. Waa adigu waalatay. Adiyaa la raba qofka fiyo inaa noqoto, ninka tiraado alaabteedana ii dhig, adeegna ha ii qaadan, warqadna ha ii keenin, istubidaa tahay, akhlaaq lahayn, naagtaada aad Kenya £500 waay, you take a flight, you're there. Markaa u xiistid naagtaada tag, soo noqo. What's the problem? Waa la kala guuray, waa naag kalaa la rabaa miya? Wuu ku daydayaayay, time wuu ku daydayaayay. Ayadana daydagaaga say fahantay, waxay is tiri tanaa walaasha tanaa waxay dhihi doontaa no, nooday ku adkeysan doontaa. Haddii ay nooda ku adkeysan weysane, at least midaa taqaano waaye, lex jeclo oo walaalaa soo gali doonta, reerkaaga makaa burburinayso, way kula moosmoosya. Hataa ninka haddee damacdo moosmooskaasi ku jiray oo ma lagu bixinayo, tanaa taqaana dabeecadeeda, tanaa iska celi kartaa istira. Adigana hungurigaa ku qaada aa soo tira. Ala naag weji male, naag saaxiib ma gasho, naag saaxiib ma gasho. Buuq iyo stress ay igu furtay maalin oo sabtiya waaye, buuq iyo stress ya diyuus waaye, adina diyuusad kalaa tahay, taasna ma fiyoobo amay sii waalataa. This is sad. Maxaa kula tali leedeen? See hadalka gabadhaan ee u joojisaa? Block gareyno, iska block garey. Wejigaa ka leedahay malaha, haddaaba ninkeeda guursataba wejigaa ka leedahay malehe, block saar. Ayadana saasay ku dareemay hinaaska, markaasuu maybe meel kululka galaaya, baalaha kaa rifi doontaaye. Bal block ku taabo, anoo u hiilinayna naagtaas. Block iska saar. Ma rabtid mooho warkeeda, ma rabtid warkeedaa ku dhibo mooho, dhab kusii block. Hadduu kaa tagana wuu kaa tegay, faa'iidadaada waa haysataa, walaashaada lacagtii aa ku keensaleed waa lagu siiyey. It is what it is. I'm so stressed. Tala fiican ma bixinin, way dhacdaa maalin kasta tala fiican yaa bixi karo. Anaga buuq iyo rabsho nagu furtee. Block naagta koowaad, block garey, ka duceyso Ilaahay sharteeda inuu ku mootiyo oo arooskaaga dhihina guurkaaga sii socdo. Haddii aa oga bixi kartidna ooga bax, maskiin waaye. Wareerin aqligiyaaban gacanta naga gala maanta, maskaxda kasoo baa gacantuu naga gala, waxaa ku hadlayna xataa ma naqaana. Naagtiyaaba lama seeraba, naagta foodada bilaada ninkeeda dhaada xilila guursadaaba lama seeraba. Kaala adig ka sheekey. Waxaana ii akrinaa hadda confession. Qofkan wuxuu yidhi: "Confession, confession, abaayo, aniga hooyadayda in ayna i dhalin baa waxaan ogaaday 2 sano muddo laga joogo. Ilaa ay haddana hooyaday maanu u sheegin inaan ogahay inayna hooyaday ayna ahayn oo ay isoo korsatay, oo hooyaday ay tahay ayada ilma adeerteeda oo geeriyootay. Saa ani ku ogaadana waxay tahay laba ilma adeerahayga oo sheekeysanayo oo aniga iiga waaweyn baan sheekadoodii maqlay. Saasaa waxaan ku ogaaday hooyadayda in ayna hooyaday ahayn ee ay tahay habeerteyda." Hooyo waayo, hadday kusoo korsato hooyo waayo. That's your mother. Ayadana qalbiga ha jebinin haddaa hadda og tahay. That's your mother, it's fine. Hooyadaa ma noola mooho, Ilaah u naxariisto hooyo. Hooyadaa waan way ficnaan laheed hooyada inay kuu sheegto, laakiin waxaa laga yaabaa qalbigaaga inay ilaalinaysay, maadaama hooyo hadda ay nooleen tii ku dhashay, Ilaah u naxariistee. Tan waa hooyo way kusoo korsatay. Qaci saacadan kanaxid iyo markuu qofka ogaado wax inaa ogtahay, xataa waxaa bilaamaysa kala fogaansho, because uu kadaa dareemaysaa. Ukan maxaa Soomaali lagu dhahaa? Ma aqaanbo. Waxaa dareemay xoogaha distant. Maadaama aniga ii sheegto, waxaa laga yaabaa culeys inuu kaa degay, because sometimes wax markaa sheegtid secret, markaa qof aada garanaynin, ani camal hadda ma i garanayso, waa ogtahay inaan qof isla aqoonin aan warkaaga gudbinaynin. Inkastoo TV lagaa daawanayoba, dadkaan kuma yaqaanaan, magacaaga ma sheegooyey, aniga kuma aqaano, way kaaga fududahay. So adina isufkaareysa kuu noqotay. So yeah, Ilaah naxariisto hooyada, hooyadaana Ilaah kheyraa siiyo, because nolol fiican hadday ku siiso hooyadaa waay. Intaa kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Ilaahay anaga dhan culeyska naga qaado, Ilaahay nolosha ha noo fududeeyo. Abaayadii koowaad tala fiican ma bixinin, waa isku yara buuqay talada dhankiina. Commentka kusoo qora. Intaa kusoo gabagabeynaya. Qaraabada haligu salaamo. Like, comment and subscribe, please. 300 ay dhibtay, 300 haliga wareejiyo. Sabab.